Badanna u hadlay oo ka hadlay ilaa dugsiyada, oo ka hadlay xitaa kuwii dowladda caruurtooda geynayay, kuwa iskuullada privateka uu ka hadlay. Aad iyo aad baan ugu diirsaday anigu, aad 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 baan ugu diirsaday in uu dhalinyarada taageero madaxweynuhu. Laakiin madaxweyne, dhalinyaradu dee maaha kuwa reer Hargeysa oo keliya. Arrinka ballaari waa si qurux badan. Dadkan la doortay waa dad dhalinyaro ah, waa dad u bisil, magarantahay, oo la qabsan doono oo nidaamka hagaajinaya. Laakiin dee waanu eegaynaa un bal waxaad noo hayso, waxaad ummadda u haysay. Dee inaad Hargeysa un dhaafisaabay ahayd. Ilay ma aha Somaliland Hargeysa keliya. Ninka isagu qabiil ku dadaya uf dan kama liha anigu, laakiin arrinku waa inuu noqdaa gobolaysi. Waa inaynu samaysanaa, waa inay magaalooyinku tartamaan, waa in dhalinyaradu tartantaa, waa in siyaasiyiintu tartantaa, waa in loo tartamaa horumarinta Somaliland. Laakiin gobol gobol aynu ka bilownaa oo qabyaaladdan ragaadisay ka tagnaa. Laakiin bahashiba hadday Hargeysa dhaafi weydo, dee meelay ka soconaysaa ma jirto. Run baan idiin sheegaya. Inaad balla xisaabtantoo tidhaahdo ururadan meesha jooga, war dadkii kala dee meeye? Maan maqal weli dee anigu. Hargeysuun baan ku maqlaa ururka dhalinyarada Sooyo, laakiin meel kale kumaan maqal. Dee waxaan barjadka loo siinaya ma mushaharkoodii baayo? Dee waa dhalinyaro ku maxabsanaysa miyaa mooye? Dheef iyo dhaqaale iyo dhidid iyo dibba waa inay qaybsadaan dhalinyarada Somaliland. Laakiin dhibtiina inaan kula qaybsado, dheeftiina aad keligaa hesho, kugu daawan maayo.